من الصلوات في حاضر الأوقات أضعافها حسنات، فاغنم من البركات واخشع في كل صلاة. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الوقت إن يحضر بوضوءنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر. الوقت إن يحضر بوضوءنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر، في خشية لله. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب.
على حبيبي ورسول المصطفى وبعد. Waxaanu bilaabanaynaa haddii Eebba idmo su'aalihii fiqiga ahaa iyo weliba nadwadii ku dhafnayd, taasoo mar walba aan ku eegno mowduuca ama qodobka ugu xasaasisan ee ka dhex dhasha su'aalaha ay leeyihiin dadweynaha, aan idhaahda walaalaha sharafta badan oo muctamarka ka soo qayb galay. Su'aalaha sida gaarka loo soo qoray oo aanu ka helnay ilaa 15 su'aalood in ka badan oo isku dhow ayaa waxay tahay mowduuca hadda taagan oo ah arrimaha jihaadka la xidhiira. Su'aasha tan ayaanan ku soo ururinay iyadoo ay noo soo gudbiyeen walaalaha qaar ka mid a. Waxay leedahay su'aashu: walaalow ama walaalayaal, culimmada haddaad tihiin waana la wareeriyey oo culimmadii baa ninba wax leeyahay. Arrinta ka taagan Soomaaliya ma xaq baa, ma jihaad baa, ma tahay mise ma aha? Qaar baa dadka waxay leeyihiin lacagta qofkii ku bixiyaa waxa uu ku gelayaa naar. Arrintaa bal noo iftiimiya idinku, kana soo saara mowqif cad fikraddiinna sida ay idinka idinla tahay, idinkoo ku salaynaya diinta. Aan ku bilaabo bal sheekha Skandinafiyanka, isagaa waxaan u malaynayaa aynu si gaara u garanaynaa. Sheekh Cumar, falyatafadal mashkuura.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah wabacd. Yaquulu rabbuna tabaaraka wa tacaala: waaclamuu ana fiikum rasuula allah low yutiicukum fii kasiiri min alamri lacanidtum walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan ulaa'ika hum alraashiduuna fadla min allahi wa nicmah wallahu caliimun xakiim. Jawaabta mowduucaas ku saabsan mar hore ayay jawaabtu baxday, waxayna ka baxday culammada mudan ama kufka waa ka jawaab bixinta arrimaha diinta. Mana bilaaban hawshaani haddeere, in badan bay socotay. Annaga marka haddaan nahay dadka meeshaan ku nool oo haddeer aniga magacayga la cuskiyey, waxaan ku shaqaynaynay muddadaas waxay ahayd culammada dalka joogtana garoonka ama meeshay wax ka dhacayaan, sida Shariif Cabdinuur oo kale, Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo kale, iyo kuwa goobtaba ku jira oo annaga naga qiimi badan, jawaabihii iyo faakisyaday noo soo gudbiyeen goortay hawshu bilaabatay muddo ka hor baanu ku shaqaynaynay. Haddaba in kasta oo aynu ka cawarannahay dhanka nidaamka, sababtana waxa wey dad loo qoondeeyo fatwada laguna tuhunsan yahay aqoon diineed iyo alla kacabsi oo xadidan, sida dalalka muslimiinta, xataa kuwa karistada ay sida Lubnaan oo kale mafaati bay leedahay. Waxyaalaha inagu dhacay waxaa ka mid a innagoo dal muslima Inaynaan lahayn. Waa joogaan dadkii, laakiin kala dambayn iyo inaynaan lahayn. Kolkaa hawsheenni ay fawdo noqotay, fataawidii ama wararkiina dadaan ahal u ahayn baa laga maqlayaa. Gabar nasiib darro ku dhacday oo odayaashii ka dhindhinteen calaacalaysa, lugtanay marba ninku qaad, lugteedii bay ku jeeddaa, lugtanay marba ninku qaad. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid a takhasusaadka waa lagu kala dambeeyaa. Baabuurka hadduu kaa hallaabo ood meesha lagu sameeyo geysa, ma hadashid, gadaalunbaa intaad ka martid baad eegtaa muhandiska baabuurka wuxuu ku jawaabays yidhaahdo. Jiraduu kuu sheegaad qaadataa, birtuu soo gadkiraa baad gaddaa, wahaakada. Caafimaadka waa sida qofka xanuunsada isbatal baa la geeyaa, takhtarka loo geeyee baara wuxuu ku jawaabaa la fiiriyaa. Kahrabada markay kaa xumaato waxaa loo yeeraa ninkii yaqiin. Wax alla wixii takhasusaadeen diin ahaynba waa lagu kala dambeeyaa, laakiin diinta gacan la'aan baa ku dhacday, waa la gacan toglaynaya, mid yaqaan iyo midaan aqoonba. Wax badan baad maqasheen mid leh anigu diinta ma aqaan, waxayse ila tahay. Bal edebdarrada aad u dhegaysta. Dhibaato diin baa timid, waxaa la yidhi diintii ha laga jawaabo. Marka mid baa istaagayaa muqadima, wuxuu leeyahay anigu diinta ma aqaan, waxayse ila tahay. Haddaba waxaa weeye diintii sidaasay u dayacan tahay, nidaam darradaasaa jirta. Marka aqoon iyo alla ka cabsi, culammada dalkeenna kow, laba, saddex geli karta ayaa horay mawduucan uga jawaabtay, fatwadiina inoo soo dirtay, iyadii baan aaminoon ku howlgallay. Isweydiin dambe marka ma leh, ka daba hadlidna edeb darro wey. Raggaa iyagaa ka daba hadlidoodu waa edeb darro, dhegaysiga la dhegaysta dadka ka daba hadlayaan edeb darro kale wey. Haddaba mawduuca kan la isweydiiyey mawduuc waxa ka nool yihiin ma aha. Waxaana weeye innagu haddaynu dadka dalkan joogannahay dhufays baynuba ku jirnay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay duulaha nabiga uu duula kii ugu darnaa wuxuu ahaa ghaswatu Tabuuk, oo qur-aankaba uu ku magacaabay waaladiina tabacuuhu fii saacati alcusra. Ghaswatu Tabuuk wuxuu ku soo aaday xilli jiilaalah, qorraxdu aad bay u kulusha, Jaziira alcarabiya waa saxraa, geed lagu gabadaa ma leh. Reerka markaa loo duulay reer dhaqan bay ahaayeen, masaafo dheerna waa loo mar 700 oo kilomitir, 15 geedi wey. Intaasaa lasii socday. Meeshii markii la tegey nabiga hadal baa ka sugnaaday, ina bilmadiinati la rijaalan buu yidhi. Magaaladii Madiinaynu ka soo duulay dad baa jira, maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum. Haddaad meel god ka gudubteen iyo haddaad socod socoteenba waydinla jireen. Warka aad u dhegaysta. Ina bilmadiinati la rijaalan, magaaladii Madiine rag baa jooga nalana jira. Riwaaya sharakuukum fi lajri xabasahum alcudri baa nabiga yidhi. Cudurdaar samaawi alla ku keenay bay nimankaasi ku baaqdeen. Laysa cala almardaa, laysa cala alducafaa, walaa cala almardaa, walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih. Waa curyaamadii iyo ducafadii. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kolkaa curyaamada keliya maaha, qola xoog dhaqnayd laakiin jiscin iyo gaadiid iyo hub gaari weyday, adiga rasuulka ana kaa gargaar weydiiyey, aadna ku tiri waxaan idinku qaado jiscin iyo gaadiid idinku howlgeliyaa ma hayo. Markaasna jeestay iyagoo ilmaynaya, ilmadooduna ay tahay xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun, hanti la'aanta.
Markaa qolada muwaajahada foolsaarka ah ee goobtii joogta iyo qoladan gargaaraysa gadaal ka jirta iyo kuwa u ducaynaya, waa ogeydeen qunuud inaynu wadnay muddadii aynu hawsha joogtay. Allaahuma hdinaa fii man hadayta ma aynan odhan jirin. Allaahuma ansur alislaama waalmuslimiin, allaahuma ahlik ilkafarata waalظaalimiin, allaahuma damir acdaa'aka acdaa'a addiin, waataynu aqrin jirnay. Idan qof ku jira iyo mid gargaaraya iyo mid ducaynaya iyo mid alla baryaya, hawshii baynu dhexda kaga jirnaa. Isweydiinta maanta su'aashan waa su'aal qash awe, laakiin lagama maarmaana. Jawaabtu mar horay baxday, sanayaal ka hor culammadaa baa bixisay aan laga daba hadli karin ee aynu uga dambayna aqoon diineed iyo alla kacabsi labadaba. Innaguna waxaan ahayn dad howlgalo, hawshaa ku howlgalay. Marka isweydiintan dambe la isweydiinayo iyo dargelinta su'aasha sida ku cad, nimaan diin aqoonin ama cadowga ku ah la dargeliyoo la yidhi culammadii qaar baa leh. Marka qoladiinan caamada ah raalli ahaada, markaa iskhaladaan idinka oo qaarkiin uu biliiliqaystay jawaabaha diinta ah inaad dargelisaan oo culumaa tiri tiraadaan, inaad idinkii iskhaladaan, waa inaad garataan qofka aad weydiinaysaan jawaabaha diinta. Tilmaanta aan idiin sheegayna alla ka cabsiya aqoon waa in qofka lagu dabagalo. Ma aha in kii qanaac yidhaahaba la tixgeliyaa, ma aha. Walaysa kullu maqaalin jaa'a muctabaran ilaa maqaalun lahu xadun min annadar. Haddii qofka uu qowl yidhaa ilaa kitaabkiisiiyo qur'aankana uu ku saleeyo buu ictibaar leeyahoo la odhan karaa sheekh baa wax yidhi, ee midaan waxba odhan tixgelinteeda iyo wareerka arrinkaasi waa arrin aynu ka soo gudubnoon soo dhaafnay. Culammadii mawduucan looga dambeeyeyna horay uga jawaabeen, innagana samicnaa waatacnaa oo keliya unbaa inala gudboon. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Goorta lagugu yeeray allihi rasuul qowlkooda kulama gudboonan wax kaloon ahayn allow kuma qallay, rasuul allow kuma qallay, waxaad tidhaahdeenna yeelay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyara. Marka jawaabihii horeynu u qabnay, arrintaana waa laga hadlay. Haddayan iyadu jihaad ahaynna waa wuxuusan jihaadba jirin. Mid keliyeeta oynu alle u daynaynaa jirta, waa niyatulmujaahid. Xilligii nabigu noolaa jihaadkaa rasmigaana uu socday, dad baa goobtii garoonka ku dhex dhiman jiray. Markii la yidhaahdo si fiican buu u dadaalayna, nabiga kalaa innii ra'aytuhu fi naari buu odhan jiray, isaga waxyi baa ku degi jiray. Haddaba mawduuca ka kulli markii laga hadlaayo, qadiyadatan laa gubaara calayha, waa qadiya jihaadiya, laakiin dadka galay hawsha niyadooda alcila albaacisa oo alla yaqaana, ilaa niyadii inaguma naqaaniyo quluubta. Nabigeennuna wuu ka jawaabay, man qaatala litakuuna kalimatullahi fahuwa fii sabiili illahi buu yidhi. Marka taasun haddii laga hadlaayo, iyaduna ka hadlid male, allaa loo daynaya. Laakiin hawsha waddankeenna ka jirta qadiimna waa ahaydoo dalka kan Amxaarada dal kiristaa ama masiixi ama nasaara biluqa alasax buu ahaa dalku, dalkeennu dal muslimuu ahaa. Dagaalka asaasiga ka dhexeeye qadiimkee weligii soo jireenka ahaana diin ku dagaalamid buu ahaa. Wixii lixdanaadkii ka dambeeyaa taxarur iyo gobonnimo doonnimo xuna ku dardarmeen, laakiin aasaaskiisa wuxuu ahaa ilal aanna socota dabargoyn iyo ku dagaalamid diin lala dagaalamaya ayuunbay ahayd. Haddaba marka diintii loo yimid, naftiina loo yimid, maalkiina loo yimid, ninka u yimidna uu gaal yahay. Dagaaladii fitnadaha dadka gudihiisa ka dagaalamayeen ma aha, laakiin waxaa yimid cadow saafir ahoo dibadda ka yimid oo gaala. Waa og tihiin Qolada tangaalada ee waddanka weerartay qoobka waxay si gaara ugu maroojiyeen masaajiddii lagu tukanayey, madaaristii qur'aanka lagu baranayey, maktabooyinkii maraajicda muslimiinta ay tiil. Waa bartilmaameedkay diintu lahaydu bay si gaara qoobka ugu maroojiyeen, u gubeen. Dadkana waxay u jeclaayeen waxay ku arkaan raad islaami ah. Qofka sujuudda ay raad u yeesho wejigiisa bar ku yeeshay, iyo kuwa lugahay ataxyaadsanayeen xoogaa goroflagad qallafsan ku yeeshay, sunnada kuwa ilaaliyee garka dhaafay, iyo gabdhaha xijaaban, iyo hadduu khamiis wato ama tusbax ama gar leeyahay. Ilaahuw balmaad macshirulfalag iyo dayrabi, awqaafulghazaali, kitaaburaxma, khawaasulqur'aan, kuwa kan qarjajaaska ah shakligaa waxle maawadati bartilmaameed baa lagu dagaalamayaa. Meeshaasay hawli maraysaa maanta su'aashan oo kale iyo keeniddeeda oo waxaan ina haba yaraatee qiimi ku fadhinin. Kolka haddaad tihiin ummaddii dalkaas u dhalatay, hadda ka horna hawl gashay, dadaalkiinniina heer fiican uu maraayey, waxyaalaha noocan oo kale ah weligeedba waa jiri jireen. Islaamka dad ku dhex gabbada, qanjir waa taqaanaan, hilib buu ku dhex jiraa, ka midna maaha. Qanjir hilib ma aha, waase isaga dhex jira. Kolkii la arkaa layska tuuraa. Kolkaa qanjidho inaad qiimaysaan ummad walbuu ku jiraa. Xilligii nebiguu joogay dad ama murjifiina, lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka ilaa qaliila. Mawduuca cashir baan ku leeyahay haddii alla yidhaa. Ummadda Soomaali waa u baahnayd inay kala baxdo. See loo kala baxaya? Soomaali 100% waa muslim baynu oran jirnay. Bahaa'iya yaa yidhi 3 baan Soomaali boqolkiiba ku leenahay. Nasaaraa baa yidhi boqolkiiba waxaanu ku leenahay 4. Baa masiixi ah, juhale iyo munaafiqiin iyo wax walba. Munaafiquna sida lagu yaqaan marka islaamku sarreeyuu soo baxaa, haddii kalema soo baxo. Islaamkii baa muuqday, diintii baa dhaqan gashay. Weligeed iyo allaheedna markii la kala baxo baa in yar alla u leexataa, in badanna alla garab martaa. Guusha iyo gargaarkana goortaasay yimaadaan. Guusha iyo gargaarka waxay yimaadaan, uma gargaara rabbi ardaal iyo wax daran, wuxuu u gargaaraa inta yar ee alla cuskata. Taariikhda adduunka akhriya, Nebiyullaahi Nuux waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil, iyagii baa gargaarsaday. Nebiyullaahi Huud intaa in la eg baa raacday, reer Caad baa la dabargooyey. Nebiyullaahi Saalix in yar baa rumaysay, reer Samuud baa la dabargooyey. Nebiyullaahi Muuse iyo waxoogaagii raacay, Fircoon kolkuu ka daba alalaasayey, inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Sidaasuu hadlay Fircoon calayhi lacna. Marka daa'iman wa abadan deganaanta ilaaliya, deganaanta ilaaliya, xayaakum Allah. Haa, marka ogaada dabeecaddanna waa un sidaas oo kale, orodka iyo weyraxa iyo caatifadaas weeye dabeecaddu. Marka waxaa weeye dadka yar ee alla ku soo haraa mar walbaba gargaarka iyo guusha hela. Ummaddu marka inay kala baxdo waa loo baahnaa. Wasadaqa Allahu fii qowlihi maa kaana Allah liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Waxaa weeye kala bixiddan waa loo baahnaa. Wixii gaalo raacaya dabagelaya iyo wixii alla raacaya. Waxaa rabbigan yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aalimiin Walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid.
Saas weeye iyadoo.
Marka sunnatullaahi fii khalqihi waxay ahayd dadku markuu kala baxo oo waxna ay noqdaan dad alla u leexday iyo diinta, inta badanna ay duurkaa marto daa'iman wa abadanna weligii xaqa aqlabiya ma helin, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilu maa hum wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Marka ummaddu inay kala baxdo oyan isgorad harsan oon juqraafkii baatilkahaa la raacinna waa loo baahnaa. Kolkaa arrintan ka hadlitaa kama joogto.
Intaanan u gelinin, waxaan dareemayaa in dareenkuu kacsan yahay xagga uu la jiro. Wax weyn maaha, inan inamadana yararkaa ka mid a ayaa kor ka soo dhacay, aad buuna u fiican yahay xaalkiisa, waana hadlayaa, waa sheekaynayaa, xoogaa yar oo xanuuna ayuu dareemayaa. Haddii markaa loo baahdo dhakhtarka ayaa loo kaxayn doonaa, wax dhibihi ma jiraan, sidiina iska ahaada. Marka saa ha idinku degta insha Allah. Waa mudaakhala amase tacqiib Sheekh Cabdullahi, falyatafadal.
Raxiim. Jazaa allahu khayran. Runtii sheekha waa dhammeeyey, meel hadda aan wax ka sheegna ma laha, ilaa hal mas'alo yar baanu mulaaxadayn karnaa. Maxaa keenay in la yidhaahdo maalan dagaalku ma jihaad baa mise maaha, ama in la yidhaahdo sida su'aasha ka cad qofkii xoola ku bixiya waa ku naargelaya miyaa? Hadalku saasoo kale wey.
Waa ku nar mudanaya.
Maxaa keenay yacni ishkaalkaas xaggee ka yimid? Waxaan filaynaa horta dagaal kasta oo dhaca in la ta'siiliyo wey. Dagaalkaas xarbigaasu ma xarbu fitna, ma xarbu jihaadba, ma difaacba? Horta dagaal kasta oo dhaca wuxuu u baahan yahay in la ta'siiliyo marka hore wuxuu yahay. Markaas ayaa waxaa soo baxaya wejigiisa saxaa baa soo baxaya. Dagaalka Soomaaliya wixii ka dhacay markii qabaa'ilku isleynayeen dhexdooda, xurub fitna la yidhahdaa, dad muslimiina islaayey. Qofkii markaa awoodi kara oo shawka leh waxaa u gudboon inuu heshiisiiyo. Hadduu heshiisiin kari waayo, qola la kari waayo, qoladaasa lala diriraya ilaa ay ka soo noqoto. Nidaamku saas wey. Xarbu fitna hadduu yahay macnaheedu maaha inaan la dhex gelayn oo laysugu tegi maayo maaha. Xarbi fitna markuu dhaco oo laba qolo oo wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii dagaal dhex maro laba qolo muslimiina, dadku waa inay heshiisiyaan, haddii heshiiska diidda in la qabto wey. Sidaas wey. Hadda gaalo iyo muslim markay dirirayaan oo xarbi uu noqdo gaalo iyo muslim isku soo duulay, hadda waxa ishkaal ka wadaa waxa weeye dad baa waxay odhanayaan Amxaarada dad Soomaaliya la socda. Maadaama Amxaarada dad Soomaaliya la socdo, xarbigan xarbi fitna wey, Soomaali baa ku jira oo diriraysa. Waxaan u malayn ishkaal kale oo hadda halkaan soo geli karaa ma jiro. Maxaa yeele waxaynu nidhi haddii gaal saa'ila uu soo duulay oo dad muslimiina lagu soo duulay, dagaalka macnihiisu waxa weeye markii nin dad muslim lagu soo duulo waa jihaad wey. Waxaynu nidhi waa midka aan u baahnaynba in idanba la qaataba, sida hadda sheekhu u bayaaniyey. Kolka haddii muslim iyo gaala ay diriraan ama dhulkii uu daarulxarbi, dhulka gaalada xuduud buu leeyahay, qofka muslimka oo muslimka gaaladii iyo muslimka oo diriraya sharcan ma u bannaan tahay nin muslimi inuu gaaladii tago, xuduuddoodii u tallaabo oo u tago? Yacnii waxaa laga hadlaya hadda axkaam ahaan marka loo hadlaayo, wixii iyaga ka yimaada, qof ordahay ordaya hadduu ka yimaado inoo soo galo ama xoolo ay ka yimaadaan, maxaa xukunkiisu yahay? Ninka muslimka oo xeradoodii galaasay muxuu xukunkiisu yahay? Ninka muslimka oo iyaga la socda u jaasuusaya muxuu xukunkiisu yahay? Ninka muslimka oo gaalada ku dhex jira oo dagaalka ku jira xukunkiisu maahu? Ma la odhanaya muslim baa la socda? Dagaalkii Beder nabiga markuu galay calayhi salatu wasalaam waxaa ku jiray adeerkii Cabbaas baa ku jiray. Markii la soo qabtay Cabbaas wuxuu ku jiray raggii la qabtay, 70kii oday Quraysh la qabtay buu ku jiray. Wuxuu yidhi anigu muslim baan ahaa. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salatu wasalaam, haddaad muslim tahay niyada Rabbi baa ku saaray, ama daahiruka waa naga soo isgad. Waa u gatay rag isagii carruurtii uu la socotay, Caqiil iyo wixii u watay. Dadkii la sii daayey buu ku jiray oo isgaday. Hadduu ku dhintana dagaalka ninkaasoo kaleo muslimka oo isqarinayo gaalada ku dhex jira, Haddaan dillo diyo xataa ma laha, waa ogtihi, waa muxuu ahaa, la diyeyn maayo xataa, waa la soomaya, waa laga istikfaaranaya. Maxaa yeele annagu ma ogeyn markaan dilaynay inuu muslim yahay. Haddaynu ognahay oo uu saa'il yahay oo uu ku jirana, asaga iyo ayaga asagaa horreeya dilka, murtad weeye, waa la dilaya, ictibaar ma laha. Kolka ninka hadda moodaya, nin baa ka dhex hadlay Soomaaliya, nin baa xalay shalay halkan nin muxaadaro ka jeedinaya, wuxuu yidhi Soomaali marka la yidhahdo muslim maaha ogaada buu yidhi. Waxaynu qabnaa Soomaali markii la yidhaahdo allaahumma inuu yahay maaragtay inuu nin muslima yahay oo muxuu ahaa khalaas. Nin kasta oo ku dhaqa xumaan oo sharciga ka leexda hadduu muslim yahay xataa sharciga nidaam meel la marsiiya ayuu leeyahay. Ninka Amxaaro hogaaminaya oo daliilka u ah iyo xukunkooda kaluu leeyahay murtad weeye, axkaamtii murtadaadka ku soconaysa, la duugi maayo, naagta muslimadda way ka furmaysaa, la dhaxli maayo, laga diin, yani xukunkaas uu leeyahay. Dad badanoo inaga inaga mid ah macaalimtii islaamka isaga darantay, saakan waxbaan ka sheegay, alwalaa walbaraa ayaa isku darmay. Qofkii muslimka wuxuu u qabaa inuu gaalnimadii oo dhan ku dhaqan karo oo wax allaale wixii gaaladu rabtay u fulin karo, isla markiina uu muslim ahaan karo, masaajidka inala fadhiyo ayuu u qabaa. Sidaa ma ah. Wuxuu sidaa ugu qabaa maxay? Axkaam baa socon jirin, axkaamtii islaamkii baa inaga maqan iyo wixii fulin lahaa. Ninkii xumaanta sameeyey wixii xumaanta ku fulin lahaa baa maqan. Ninkii waa tegayaa, gaaladii u jaasuusaya, subax walbaba safaaradii baa waraaqa loo geynaya, jawaasiistii caalamigaad baa lala shaqaynaya, Muslimka cawraadkiisii o dhan baa la ilaalinaya, lacag bay soo qaadayaan, dadkii way isku dirayaan, waa isku laynayaan. Intaa wuxuu fulinayaa takhdiidkii gaaladii, haddana masaajidkii buu nala fadhiya. Annaguna waxaan u qabnaa iimaan buu inoo yahay, ugu daba tukanaynaa. Haddii wax la yeelaan nin muslimaynu moodaynaa. Marka arrimaha meelaha ay dadku ay ka mulaaxadaynayaan halkaa weeye. Wax ictibaara haddii ay dhacdo, fardan wa taqdiiran hadday dhacdo nin Soomaali inuu la socdo nimanka, wax ictibaara ma laha. Wallahu subxana wa tacala.
Bismi illaah. Canuga meesha ka soo dhacay waxaa la yidhahdaa Maxamed Siciid Qoor Yare, qoyska reer Qoor Yare weeye. Marka waalidiinta kale ha iska degeen. Sidoo kale ambulasta ayaa u timid, ja waa la qaadayaa, way xallisantay, ja way dhammaatay. Waxaan codsanayaa marka inaan xagga mar dambe loo jaleecin. Waa hagaag. Waxaan filayaa haddaanay jirin wax dambe wax ku dar ah. Fadal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Hadalka culimmadii ayaa ka hadashay iga horreysay oo Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdullaahi horena waa tii looga hadlay. Waxaana weeye dhibaatada meesha taallaa waxaa weeye qof aan xaqiiqada ogeyn ayaa wuxuu rabaa inuu ka warramo wuxuusan waxba ka ogeyn. Meeshan la yidhaahdo Gado Amxaaradu ku soo duushay waxay ahayd buqco dad muslimiinah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa dadkii barahaya oo ugu yeerahaya oo dadkii kala saarahaya oo xaqii ku kala saaraya oo dulmigii yaraynahaya oo maanta ma arkaysaa dadkii sulxi qabaa'ishii ka dhex samaynaya meelay joogeen bay ahayd. Haddii dhulkan shaydaanku dadka u qaybiyey oo ninba uu meel taabsadayna, dadkii meeshaas sheeganayey carruurtoodii ama wiilashoodii ama dadkoodii bay ahaayeen ee dad ma ahayn qurabo ku ah mandiqada ma ahayn. Haddii la yidhi dadka dhulka jooga waxay ku joogeen rabitaankooda, waxay isku dayeen in ay waddo kastoo sulxi lagu samayn karo ku sameeyaan. Waxaad og tihiin nimankan Amxaarada ah oo ee maanta soo duulay ma ahan Gado hadafkoodu ma ahan. Waxa weeye hadafkoodu waxaa weeye inay Soomaaliya oo dhan ay ku soo duulaan. Sida xaqiiqada ahna Soomaaliya Gada ugu dambaysay, Soomaaliya meelay qabsadaan Gada ayaa ugu dambaysay sida xaqiiqadaa taas wey. Anigu hadda waan tegey dhulalkan gobollada dhexe, waqooyi bari, meelo badan baan maray. Hadda haddaan askartoodu jooginna waxay ku xukumaan cabsidooda ayay ku xukumaan, waxay ku xukumaan dad ayaga u qoran ayay ku xukumaan. Waxaa dhacaysa nin wadaada oo la leeyahay ha tegin magaalo hebla ama tuulo hebla, maxaa yeelay haddii laguga ogaado ama xaaradii baa nugu soo duulaysa, annagay nugu dhacday. Haddaad maaragtay meesha ka hadashid oo aad diin noo sheegtid, Amxaaradii ayaa nagu soo duulaysa. Maalin dhexdaas waxaan damcay inaan Kismaayo u dhoofo. Sheekh Cabdullaahi waa ogaa, rag badan baa ogaa. Waxaa la yidhi haddaad tagtid Kismaayo, amxaaradii baa waxay dhahaysaa ninaan doonaynaa meesha jooga waa nagu soo duulaysaa, marka waxaan kaa codsanaynaa inaad naga joogtid. War ma waxaasaad raalli ku noqon kartaan dad muslima? Waxaa weeye meesha waxa yaallaa ma ahan sida aad u fahamsantihiin, ma ahan. Nin marka inta meel iska fadhiistay ku abaajay oo gaal iyo muslim mid wixii la rabo isaga hadlahayo inta la istaago la yidhaahdo jihaad ma aha. Jihaadku muxuu yahay? Qaar baa waxay u fahmayaan jihaadka nin cad iyo nin muslim oo isdiriira keliya, qaar baa u fahmaya. Qaar baa jihaadka mafaahiimtii maanta laga hadlayay wey. War walaalayaal, waxaa weeye waxaad maanta arrintaa ka dhihi kartaan waa laba qadiyadood wey. Waa inaad u ducaysaan walaalihiin sidii Sheikh Cumar uu sheegay, oo aad u ducaysaan, iyo in aad maaragtay muxuu ahaa anigu dhihi maya lacagtiinna inaad siisaan maaha, inaad dharka aad qabtaan inaad u gaddaan wey, oo kabihiinna u gaddaan wey. Lacag iska baddaa iyade, wax kaloo idinka furan meeshaan ma jiraan. Mulaaxadaad ma ku jiraan arrintan? Waa ku jiraa mulaaxadaad, waxayna ku jirin male. Idinka joogitaankeenna mulaaxadaad baa ku jira halkan. Nebigu wuxuu yidhi labadooda dabya is arkin buu yidhi, laa tatara'aa naarayhimaa buu yidhi. Muslim iyo gaal dabkoodii isu muuqan buu yidhi, dabkiinna isku baxa. Wuxuu yidhi beri baan ka ahay muslim kasta oo gaal la nool, beri baan ka ahay buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waa la nooshihiin, idinma muuqato, waxaa idiin muuqda marka waxaa weeye hadalkiiusan ila tegin. Waxaa weeye bal tala waa inoo dambaysaa, culummadayna u taallaa. Horta waxaa weeye nin baa gurigaagii soo galay, maxaan ka samaynaa meeshaas? Ma taalla maanta. Horta ninka guriga soo galay ha baxo, ha la saaro, kadib baa tale la isweydiin karaa, daldalool hadduu jirana la awdi karaa, haddii mulaaxadaad jiraanna ma arkaysaa laga tashan karaa. Waana arrin dadka muslimiinta ah oo dhan arrintaan u taallo, mana ahan Gado ee waxaa weeye arrintu waa Soomaaliya oo dhan wey, Soomaaliya oo dhan weeye. Waxaana xaqiiqadu ay tahay waagii Maraykanku soo galeen ee Soomaaliya ayaa BBC du ii waraysatay. Waxay u socdaan baa la edabdarray u socdaan baa, gabdhaha inay kufkufsadaan bay u socdaan baa, wiilasha inay u socdaan baa. Cabdullaahi Xaaji baa wuxuu yidhi oo Sacuudi baa la socday, waa dameer u dhaan raacday baa idhi. Qaarkiin waa dhegaysanayay, iska dameerku dhaanku iska raacaa. Hadda waxaa la leeyahay Biljim baa gabdho qabsaday, Biljim baa wiilal fuulay, Talyaani baa wiilal fuulay, Talyaani baa gabdho fuulay. War waxaan horaa loo ogaa inay fuulayaan, oo horaa loo ogaa inay laynayaan, oo horaa loo ogaa, waa la yaqaanaa. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum bu Ilahay yidhi caza wajal. Ilahay baa noo sheegay waxay samayn doonaan, waa la ogaa. Waxaan hadda waxaa leeyahay Belgium iyo Talyaani iyo idaacadaha hadda ka maqlaysaan. Marka waxaa weeye waxaana haysta eega, dhibaatada taal eega waddankan. Xaqiiqadu waxaa weeye Abeesaa waxaa la yidhi, waxay tiri haddaan alle eegana allaysaan dhaha, haddaan aadame eegana aarsaan dhaha. Abeesaa laga wariyey. Waxaan waxaa weeye amxaaradan iyo odayaasha ulaha dhaadheer oo wata oo amxaarada soo hogaaminaya iyo kuwa wuxuu ku leeyahay shir baa la fadhiisanaya, waxaan ahaan jiray corneyl, war waxaan ahaan jiray ma rabno, waxaa ahaan jirtay hadda maxaa tahay? Hadda tuug baa tahay, khaa'in baa tahay. Amxaarkeena mid kasta wuxuu ku leeyahay waxaan ahaan jiray generaal, waxaan ahaan jiray corneyl, waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray. Goormaad ahaan jirtay? Hadda maxaa tahay? Hadda maxaa tahay? Hadda waxaan ahay dad isku dire, amxaara soo hogaamiye, ka soo dare miyaa u bixiseen? Maxaa la yidhahdaa meeshii Etoobiya, maxay magaceedii? Ya ka soo dare, ka soo dare weeye, ka soo dare, kuwii ka soo dare joogay ma arkaysaa? Waxa weeye kulligood waa odayaal 70 jira oo soo dhammaystay. Waxaa weeye inta keliya waxay rabaan lafaha inay taxdaan oo ay ka soo saaraan meydka Soomaali ka soo saaraan iyo khariito ka sameeyaan. Waxaa weeye haddii Ilaahay waxaa weeye subxaanahu wa tacaala uu qadaro, waa weeye jihaadku waa run, shuruud buu leeyahay. Waa in laga helaa kooxda jihaadaysa, waa in la helaa isticdaadkii. Haddaan isticdaad jirin jihaad ma jiro. Haddaan jirin rafcu liltibaasi can innaas, haddaan maqsadku uusan ahayn saxiix, haddaan manhajku saxiix ahayn, waxaasoo dhan culummaday u taallaa.
Laakiin walaalayaal, waxaa weeye maanta walaalihiin u gargaara dhibaatada maanta cadowga ee ku soo duulay. Inaan dagaalku ahayn baan idiin sheegayaa. Dad hadda Amxaaradu markay yimaadeen 6 gabdhood magacyadood bay wateen oo toogasho ugu xukuman, oo xaqiiqo ah oo wax la hubo ah oo aan ahayn shaki waxa ku jiro. 6 gabdhood oon dagaal gelin magacyadood bay wateen oo ay leeyihiin gabdhahan baan doonaynaa, waa la doonaya in la dilaa la doonaya. Xaggay kala yimaadeen gabdhuhu, maxay ku jireen? Waa dadkii waxbarayay dumarka, waa dadkii dacwada waday wey, waa dadkii khayrka faafinayey wey. Marka waxaa weeye maantana la isdayn mayo, nin la daynaayo ma jiro. Ninkii adkaysan lahaa iyo ninkii carari lahaaba, gaal maanta wuxuu u soo dhardhigtay inuu muslimka meel ay joogaanba la ibaadeeyo oo la laayo oo ma garanaysaa muxuu ahaa waxaa weye hay-aadkii ke waddamada ka furnaay oo dhan baa la xirxiraya oo la laynaya. Marka waxaa weeye walaalayaal, walaalihiin hadday khalad ku jiraan waad ka saari doontaan oo waad sixi doontaan, laakiin maanta dhibaataday ku jiraan ka saara. Ma arkaysaa? Wuxuu yidhi kilaa akhii wa khaliilii waa judii cadudan fi nnaa'ibaati wa ilmaami almulimaati buu yidhi. Kuntu axju abaa camrin akhaa hiqatin xataa alamat bina almulimaatu. Maalinta walaalnimadu waa maalinta dhibaatada wey ee maanta ma arka marka faraxa ma ah. Marka waxaa weeye kuntu axju abaa camrin akhaa hiqatin xataa alamat bina almulimaat. Waxaan moodi jiray buu yidhi walaal aan ku kalsoonahay ilaa dhibaatadii igu dhacday. Markay dhibaatadii dhacday buu wuxuu bilaabay gada horta yaa isku haysta, waxa ka socdaa ma jihaad ba? Ma arkaysaa? 2 sano ka hor marka Kanada la fadhiya laisma weydiiyo. Markay Amxaara soo duusha waxaa la yidhaha gada maxaa ka socda horta, ma jihaad baa ka socda? Oo goormaa la isweydiinaya? Marka waxaa weeye walaalihiin waxu bixiya maanta una duceeya, wax kaloo inaga furan sidii Sheekh Cumar iyo walaaluhu yidhahdeen ma jiraan. Wallahu aclam.
Fadal Sheekh Cali Mawlid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta arrinta dee siduu maaragtay maxaa de Sheekh Cumar uu uga hadlay ee ahayd in hore fatwadeedii loo gooyey, dee kolleyba culammadii maanta dalka loogu kalsoonida badnaa cala alaqal yacni saxwada islaamiga ahi ama caqiidada saxiixa ah dadka haysta ay ugu kalsoonida badnaayeen waa labadaa sheekh ee uu sheekhu sheegay, Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Maxamed Alqawi. Anigu waxaa suurtooda inaanan fataawida arag, laakiin dee sheekhu sidaa uu sheegay ayaynu rajaynaynaa inay tahay, waana tahay badda ilaa sheekhi baa inoo sheegay. Masaladan marka anigu rabo inaan ka hadlo waa labo. Midi waxa weeye Amxaaro markaynu Soomaali iyo Amxaaro ahayn ama islaamka geeska Afrika ku nool iyo kiristaanka geeska Afrika ku nool aynu kala ahaan jirnay, yacni awood weyn marna uma aysan yeelanin inay siday maanta inoo baqsan karto ay marna u baqsatay. Dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirtaa waxa weeye waa qaybqaybsinka dhexdooda iyo cadowtinimada dhexdooda. Taal daraaddeed baa waxay keentay warlordkii reer hortaaganiba inuu boqo, waayo waxaa Amxaarada u sahlan inuu reerka kale ku soo hubeeyo oo uu yidhaahdo reer hebel intuusan isaguba isagoon imanin inuu yidhaahdo war maxaad u baahan tahay intaasoo huba, dee hooyo maaragta maxaa tahay qolada tan nidabta daran maaragta maxaa tahay la dagaalan. Waadna ogsoontoo dee reerna reer kama xoog badnee, waxaa lagu kala xoog badan yahay waa qoryaha yaryar oo ama rasaasta oo la kala badsado ayuunbaa laga yaabaa in lagu kala xoog badan yahay. Tababarna la isma dheera, ragna lama kala badna, qabiil qabiil ka badani ma jiro. Marka taan uga jeedaa waxa weeye, war markaynu qaybsannay oo qabaa'ilkaa yaryar noqonnay, reerna iskama celin karo Dowladda maaragta maxay tahay Amxaarada, dowladda Etoobiya reer gaar ahaan isaga celin karayaa, yacni marka laga eego istiraatiijiyada iyo awoodda bini aadanku uu ku xis iyo isticdaadka Ilaahay uu ina faray subxaanahu wa tacaala, marka dhinacaa laga eego reerna iskagama filla. Haddaba waxaa kale oo dadka qaar u muuqata, haddii wadaadada naftirkoodu ay gaar u soocmaan oo ay meel cidla'a ay istaagaan, in isticdaadkoodu uusan ku filayn marka la eego awooddooda maanta, marka la eego inuusan isticdaadkoodu ku filayn inuu iska celiyo awoodda maadiga ah marka la eego maaragtay maxaa tahay dowladda Etoobiya. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay karaamo xaggiisa ka keenayo, waa mas'alo maaragtay maxaa tahay gaar ah. Marka masaladu jihaad ma tahay mise maaha, anuu ka hadli maayo, waayo dee waa kii sheekhu yidhi culimmadii ayaa fityootay. Laakiin anugu masalada aan ka hadlayaa waxa weeye, culummada ha loo diro dad qolyahan dagaalkan hadda dhacaya iyo jihaadka kan iyo wixii loo diri karaya maala ha loo diro. Sidoo kale waxay u baahan yihiin in loo diro talo. Ta aan anigu meesha ku darayaa waxa weeye, waxaa loo baahan yahay oo kale in talo la isu diro. Marka labada arrimood unbaan rabay inaan sheego. Asalaamu calaykum.
Sheekh Cumar maratan ukhra falyatafadal.
Idaafa basiita waxaa weeye, Soomaali iyo Amxaaro dad ahaan iyo diin ahaanba inay qoladan gaalo yihiin, dadkaana muslim ahaayeen, admacna ka dhexaysay, macnaha hanqaltaag baa ka dhexeeyey labada deegmaba. Annagu waxaan odhan jirnay hawaas baanu leenahay hawaashi, iyaguna taytayley waa Balcad. Waxooga taytayley bay odhan jireen baan leenahay, taytayleyna afkooda Amxaarada meeshay u yaqaanaan Balcad wey. Marka waxoogaaga kalluumaysatada xeebaha degtay rumaysan yihiin inay dad yihiin, laakiin inteennaa maryaha madow admacdan marka waa qadiim bay ahaan jirtay, taa shaki male. Waxaan qabaa kolka markii dhowr milicsi la sameeyo ishkaalku waa zuulaya. Milicsiga koobaad waxaa weeye meesha lagu dagaalamayo Sowluuq iyo Beled Xawiyo Dalow maa, kuwaasi madal Amxaara. Marka dagaalkaa la tartiibiyo isticdaad iyo waxaas iyo marka la odhanayo goorta la kala degan yahay wey. Laakiin wax kastaba ahaw, sidan oo kale goortay gaalo timaado dal muslim, dagaalkuna fardulcayn buu noqonaya. Dadka indhahala baa laga rabaa, qofkaan wax kale qaban karin inuu ciid intuu cantoobiyo xaggooda u sayraa la rabo. Ilaa maanta meesha shaqadu ka socoto waa dalkii Soomaali gudihiisa wey. Haadihi waaxida. Ishkaalka muuqanaya waxaa weeye Amxaaradii dad baa la socda Soomaali ah, ama doontoo dalbaday ama dalka keenay. Haddaba kufriga qofka markuu gaaloobayo ama marka kufriga laga hadlayo, kufrul acmaal wa kufrul acyaan labadaasaan u kala qaybinayn. Aan idiin soomaaliyeeyo. Kufrul acyaan waxaa weeye hebel waa gaal in la yidhaah, qof inta la magac dhabo hebel waa gaal in la yidhaah, kufrul acyaan wey. Kufrul acmaalna waxaa weeye kitaab qur'aan oo la tuuray waa lagu gaaloobayaa, sujuud ilaah khayrkii loo sujuudo waa lagu gaaloobayaa, gaalo in la raaco hiil iyo hool waa lagu gaaloobayaa. Marka waxaad xukumaysa waa camal wey. Camalka sidaasa qofka sameeya waa gaaloobaya. Haddaba kutuburidda oo kutubulxadiid ku taal, fuqahadana aada ugu badan, riddadiina loo qaybiye mid ka timaada qalbiga iyo ictiqaadka iyo mid qowl iyo ficilka ka timaada. Saddexdaas midna ficilkay ka timaadaa, midna qowlka, midna ictiqaadkay ka timaadaa. Nawaaqidulislaam qofka markuu asal muslim ahaa laakiin islaamnimadii nawaaqid burisay leedahay. Haddaad weyse qabto Oo wixii aad ka weyse qaadatay la timaadid, soo weysadii ma burin. Adigoo muslimaha wax muslimnimadii burinaya haddaad la timaaddo waad gaaloobaysa. Masalada inaan taabtaan rabaa waxa weeye kufrul acmaal. Marka qofka kufrul acyaan hebel waa gaal la leeyahay, waxay u baahan tahay waxaan lagula kufri xugminayo xukunkiisa qofkan loo caddeeyey ma yahay, isaguse ma haystaa wax badbaadiyo cudurdaara. Ninkii yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka, ilaahayow addoonkaygii baa tahay anna allahaagii baana, hadal ka foolxun weligiin ma aragta. Ilaah ninka ku yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka, ma gaaloobin ninkaas. Akhta'a min shiddati alfarxi wey. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaani oo kale. Shubahaadka caynkaas hadday ka anfoomaan bayaan cadna uu gaaro, markaa wixii lagu gaaloobayey ictiqaad iyo qowl iyo ficil uu sameeyo kufrul acyaan, hebel waa gaal baa imanaysa, iyo dabagal iyo mu'aakhade in la qabto maxkamad la keeno. Laakiin kufrul acmaal gaalada qofka raaca khiyaarkiisana ku raaca, wixii wala la ohan jiray hiil iyo hoo iyo kalgacallo wey, hiil iyo hoo iyo kalgacalle ku darsada, iyadoo intaaba alle uu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka waxa weli isu ah ee kalgacaliya hiil iyo hoo ka dhaxaysa iyo maxabo waa muslimiinta. Wixii muslim lahaa qofka gaala siiyaa waa gaaloobaya. Marka waa kufrul acmaal. Haddaba dadka noocaasa asal bay muslim ahaan jireen, ama magacooda waxaa la yidhahdaa Maxamed, Cabdullaahi, Cumar, Cali, Yuusuf. Magaciisii baa magac muslima. Magacaan muslim waxaa ku ammaanan odagii bixiyee ardaalkan dhalay, ilaa muslim buu odag ahaaye, wiil baa u dhashay. Kolkuu wiilkii u dhashuu Cumar Faaruuqu bixiyey. Taa waxay sharaf iyo daliil u tahay odaga muslimnimadiisa, ilaa kan magac isagoo lama bixine, laakiin magicii camalkiisuu ku buriyey midkan ardaalka ah ee odaga muslimkaa dhalay goortuu nawaaqidulislaam la yimid. Idan waxaa weeye qolada gaalada raacday ee hiil iyo hoo iyo tala ku darsatay waa gaaloobayaan. Waddaliilu calaa dalika qowlu rabbina tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzu'an walacibaa. Dadka diintiinna cayaarta ka dhiganaya awliyaha ka dhiganina. Marka sidee diintii cayaar uga dhigteen? Hadda waxaan maqlayaa lama aadaami kara yidhaahdeen meelahay tageen. Wadaad baa iska indha adeegay, wuxuu yidhi wakhti galay waa aadaamaya. Meesha inta loogu yimid baa sida bur loogu waday lagu lafbixiyey. Haddana waxyaalihii dhacay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzu'an walaciban awliyaa. Iyo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Iyo walow kaanuu, aada u dhegaysta aayaddaa fii suurati almaa'ida, walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi. Saddex wey. Walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Gaalo gacal kama yeesheen wey. Hadday yihiin kuwan wax alliya nabi iyo qur-aankii nabiga loo dejiyey rumaysan, ma ittakhaduuhum awliyaa. Iyo laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Axaadiis fara badan baa noocan ku soo aroortay. Kolkaa waa riddo qofka hiil iyo hoo iyo kalgacaliyo hoggaansan gaalo ku darsaday waa gaaloobayaa. Marka kufrul acmaal, acmaasha lagu gaaloobo bay gaalo raacyanimadu ka mid tahay. Wabilaahi towfiiq.
Jasaakum allahu khayran. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaasi aysan ina kusoo noqon doonin oo aan galabtay halkaasi ku qallay. Waxaan ku xejinaynaa insha allahu su-aalihii kale, maadaama dowradu ay ahayd cafwan nadwadu nadwo fiqhi ah. Su-aasha koobaad ayaa waxa ay tahay su-aal odhanaysa: haddii aanu annagoo kooxa nimaadno masaajid iyadoo la tukaday salaaddii jameecada, kooxda yadaasi gadaal ka timid, ma jameeco ahaan ayaanu ku tukanaynaa mise qof waliba gaar buu u tukan, maadaama jameecadii hore ay na dhaaftay? Su-aashaas iyada ah aan siiyo Sheekh Maxamed marka ugu horeysa, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax dhibaato ah uma arko kooxda gadaal ka timid inay jamaaco u tukato. Cilooyinka Sheekh Naasir iyo culummada diidda ay ku cileeyeenna cilooyin waadixa ma aha. Jumhuur ulmuxadisiin, jumhuur ulculamaana waxay qabaan inay jamaaco u tukan karaan haddii ayna ula jeedin dibdhacoodaas inay ku khilaafaan imaamka raatibka ah ama ayna ka xasilaynin fitno ka weyn, fitno weyn ayna ka xasilaynin. Waana masalada uu arrinta ku duro imaamu Shaafici Maxamed ibn Idriis raximah allahu tacaala. Masalada wuxuu ku duraa oo u diidaa haddii masaladaa loola jeedo oo loo soo dibdhacahayo in imaam raatib ah imaamkii raatibka ahaa looga dibdhacahayo ama in fitno ay ka imaanayso dhibaato ka weyn arrintaas. Ama dad iska socota ah oo ama dad aan fidno uga jeedin cudur ku soo daahay hadday masaajid yimaadaan, salaad maqrib soo galaan oo tobankoodii midba meel ka qayliyo, salaaddu waxa weeye wax dhibaataa male in jamaaca loo tukado. Sidaasaana aniga agtayda raajix ku ah. Waad ogtihiin ninkii yimid ee salaaddu ka tagtay ee nebiguu yidhi caleyh afdal salaatu watasliim: "Man yatasadaqu calaa haada?" Nin baa markaa istaagay oo la tukaday. Jamaacaduna ajar ayay leedahay oo asal weeye in ay ka ajar badan tahay salaadaha mid mid loo tukado. Aduu mas'alada calaa kulli xaal qofkii tafsiil fiican ka raba waxaa aad uga hadlaya Axmed Maxamed Shaakir, Sharxu Tirmidi ayuu aad ugu kala dhigayaa masalada. Qofkii tafsiil iyo ziyaado ka raba ha u noqdo masalada uga hadlayo Sheekh Axmed Maxamed Shaakir raximah allahu tacaala.
Waayahay, su-aasha ku xigtahay waxay tahay, wuxuu leeyahay qofka soo qoray: salaan kadib, salaanta islaamka kadib, waxaa jirtay inaan qof dayn ka qaatay sigaar ah, dabadeedna waxaan ogaaday inuu yahay xaaraan sigaarku, maqdac ah weliba ku daray. Ma bixinayaa lacagtaas dayn ahaan, mise haddii aan ogaaday inuu asalkii xaaraan noqday waxaa ii bannaan tan kale? Maxaa ii bannaan tan kale? Qofkii aan ka qaatay ma aqaan ciryo dhul meel uu jiro ama joogo. Maxaa ila gudboon? Ii faa'iideeya, Allaha idiin faa'iideeya. Sheekh Cumar uu ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxay la tahay sigaar inaynu isweydiinaay maanta kadib ha la qaata kitaabkii Saleebaan, kitaabkiisii ha la qaato. Fadwadan sigaarka iyo waxa ku saabsanna waataynu 94-kii ka faraxalannay, laakiin hadda mawduucu waxaa weeye dayn baan qaatay, sigaar buu ahaa ama sigaan u qaatay, qofkiina ma aqaano inuu xaaraam yahayna dib baan ka ogaaday, maxaan yeelayaa? Waxaa weeye dembi baad gashay, Ilaah baad u toobad keenaysa, Ilaah baad waxaa uga toobad keenaysa. Qofkii aad wax ka qaaday xilligaas haddana aad tiri meel uu jiro garan maayo, isagana cawadahullah, Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, adigana waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima afalaa yatuubuuna ila allahi wayastakfiruunahu wallaahu gafuuru raxiim. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu llaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiima. Waxa dembi towbaa ka weyn. Waa kii Maxamed Sheekh Cismaan ka jawaabay masalada. Kolka waxaa laga toobad keenayo iyo shuruudu tooba horeynu u qaadanay. Wabillaahi towfiiq.
Su-aasha ku xigtaahi waxa ay tahay, waxaa soo qortay gabar walaalaha ka mid a, waxay leedahay: ninbaa xaaskiisa ku furay hal dalqo, markaasuu wuxuu yidhi waan soo ceshanayaa, Waan soo celinayaa anigoo uga dan lacanaad, dabeedna waxaan ka dhigayaa naashido. Haddaba arrintaasi miyay bannaan tahay, Sheekh Cumar?
Waxaa wanaagsan arrintaa xaakim bay u baahan tahay iyo qaadi inay labadoodii u tagaan, ayi sheekh ugu dhow arrintana say u dhacday ay ugu bandhigaan, markaana shiikha uu jawaab ka bixiyo. Qadiya laba ka dhaxaysa qof u jawaabiddeed waagtii uu obsay ku galay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalkii gabadhaa socda, odagii ma joogo, marka ha ii wada yimaadeen, aad bay u mahadsan yihiin. Wabillaahi towfiiq.
Su-aasha ku xigtaahi waxa ay tahay, waxa uu leeyahay qofka soo qoray: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi sheekh, masalada ay leeyihiin gaaladu ama Maraykanku khaasatan waxay ku duldegeen xidigta Maash, diinta muslimku maxay ka qabtaa? Runtii su-aashaasi waxay nagu soo noqotay in ka badan 15 jeer, sidaas baanu u garannay, iyadoo aan filayo in culummo kalena horay ay uga jawaabeen, in mar labaad lagu celiyo. Waxaan ku siinayaa Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdullaahi cafwan.
Waxyaalaha tajaarub alcilmiya lagu gaaraayo oo maaragtay ikhtiraacaadka la samaynayo iyo maaragtay waxyaalahaas oo kaleeto, diintu maxay ka qabtaa qofka haddii la yidhaahdo? Diintu dabcan ikhtishaafaad cilmiya ma diideyso iyo ikhtiraacaad in la sameeyo. Dayax gamceedka culummadu waxay yidhaahdeen masaa'ilka la isku hayo waxaa weeye xidigahan hadda maalan la aadayo Mariikh iyo dayaxa iyo meel dhow bay joogaan, cirkii ma jiraan, hawadii samadii ma jiraan, samaa dunya ma gaari karaan, wax samaa dunya gaari karaa ma jiro. Xidigahan waa ka sokeeyaan, meelahanay jiraan. Aalad loo diray ma ku duldegi kartaa? Ma fi maanic inay tagto, ay tagto Mariikh, markab halkaan laga diray, laakiin annagu ma raacinoo shaahid ma nihin. Innagu nimankii waxay inoo sheegaan inaynu fiirsanno, aynu idhaahno way iska dhegaysanno maahane, innagu ma raacinoo ma aynu dirin, ikhtishaafaad cilmiyana ma samaynin, baalkiina lama soconno. Laakiin caqlan wax diidayaa ma jiro in lagu dego oo maaragtay diidi karaya. Anugu intaa un baan odhan lahaa.
Waayahay, su-aasha ku xigta ahi waxay leedahay sida tan: maxay diintu ka qabtaa waxyaabaha sawirada ah ee xayawaanaadka lagu shabahay oo waalidka qaarkood ay carruurtooda ku cayaarsiiyaan? Dabcan waxaan u fahmay inay yihiin kuwa mujasamada ama se sanabka. Aan Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan bal ku wareejiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midii hore oo Sheekh Cabdullaahi, war horta waxaa weeye nimankaanu meelahan inay tagaan baa dhici kartay, horta aan hubsanno intaanaan. Waxaan u malaynahayaa culimmadu ilaa hadda xataa uma cadda dayaxan la leeyahay waa la tegey iyo ilaa hadda ma cadda. Kolleyba fatwadii Bin Baaz igu dambeysay ilaa hadda ma caddayn haddii la tegey iyo haddaan la teginna. Wax weyn hadda oo uga xiran dadka muslimiinta ah ma malayn maayo inay jiraan. Hadday iktishaaf cilmi oo xaqiiqi ay noqoto. Waa dhexdaasa nin Sacuudiya loo diray baa la yidhi, joornaalada lagu soo qoray, oo ya nin Sacuudiya loo diray baa la yidhi. Sheekh Cumar, ma jirta arrintaa?
Mid amiira raacay oo soo noqday ina suldaan.
Ninan baa raacay baa la amiir ah oo tegey oo soo noqday. Kolka hadduu adde nin fiican yahay waa la weydiin karaa. Calaa kulli xaal, mas'aladan suwarta, kolleyba suwarta carruurta ama suwarta mujasamka ah oo la samaynayo, wixii sidii loogu tasaahulhayey oo loogu tasaahulhayey oo loogu tasaahulhayey, tasaahulkan badanna dhibaato badan buu leeyahay, aad buu dhibaato badan yahay. Marka hadday carruurtii iyo lucab iyo ay tahay, kolley ay tahay in laga zuuliyo wixii indhaha iyo wejiga iyo afka iyo in laga zuuliyo hadday daruuro tahay. Sidaasuu Ibn Cuthaymiin fataawidiisa oo shanta mujallad ah oo la weydiiyey saasuu leeyahay. Hadday yacni ma arkaysaa, mana fiicna in carruurta lagu tarbiyeeyo waxyaalahan suwarta ah, waana waxa muslimku ay ku mashquuleen oo ay uga mashquuleen tarbiyadii carruurta saxiixa ahayd oo carruurta lagu tarbiyeyn jiray khayrka iyo waxyaalaha wanaagsan.
Iyo geesinimada iyo ixtiraamka iyo waxa maanta muslimka ay aad iyo aad dibdhaca takhallufka ku dhacay bay ka mid tahay in ama inxitaadka ku dhacay. Waxaad akhrinaysaa jaraa'idka, nin muslima wuxuu ku leeyahay hiwaayadaydu dhaqanka waxaan jeclahay, wuxuu leeyahay inaan masawirada urursado. Mid baa wuxuu leeyahay inaan lacagaha kala noocnooca urursado. Mid baan shaqo kala haynin. Mid baa wuxuu leeyahay bahalaha farankaboolada Soomaalidu u taqaala inuu urursado. Himaddii halkaasay ku baaba'day. Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaaman buu ina Ilaahay leeyahy. Meesha la tiigsanayo waa halkaa, wallahu aclam.
Waayahay, su-aasha ku xigtaahi waxay tahay, waxa ay leeyihiin dadka soo qoray, su-aashaydu waxay tahay sheekhow, dabcan waa su-aalihii shuyuukhda aan ka soo qabannay muxaadarooyinka, waddamadan aan ku noolnahay dacwada islaamka sooma gaarin, muslimiintii soo gaarsiin lahayd ayaga ayaa intii xumayd samaynaysa, sidee bay ugu dayan karaan? Maxaad kula talin lahayd ama kula talin lahaydeen muslimiinta ku nool waddamadan si dacwo fiican iyo kudayasho fiican looga qaato? Aan u dhiibo Sheekh Cali Mawlid, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha waxaan u fahmay baan u malaynayaa si loogu dado su-aasha, bal iigu celisho.
Aan ku celiyo. Wuxuu leeyahay qofka soo qoray, su-aashaydu waxay tahay sheekhow, waddamadan aan ku noolnahay dacwada islaamku sooma gaarin, muslimiintii soo gaarsiin lahaydna ayaga ayaa intii xumayd samaynaya, sidee bay ugu dayan karaan? Maxaad kula talin lahayd muslimiinta ku nool si kudayasho fiican looga qaato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dadka mar walba aan xusuusiyaa kitaabkii safiinaha la odhan jiray, Safiinatu Salaa, marka uu sharxayo laa ilaaha ila Allah muxuu odhan jiray? Aclamu wa actaqidu wa ubayinu ligayrii anlaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Aclamu, yacni waxaan ogahay laa ilaaha ila Allah oo aan garanayaa macnaheeda. Wa actaqidu, waxa ay laa ilaaha ila Allah xambaarsan tahayna waan rumaysanahay oo qalbigayga ayay ku guntan tahay inay sidaa tahay baa aan dhab ahaan u rumaysnahay. Wa ubayinu ligayri, dadka iga soo hadhayna waan u caddaynayaa. Marka waxaan uga jeedaa, yacni haddii adigu aad laa ilaaha ila Allah taqaano macnaheedii, qalbigaagana ay ku guntan tahay, isla markaa waxaa lagaa rabaa inay kaa muuqato laa ilaaha ila Allah, inay kaa muuqato laa ilaaha ila Allah ayaa lagaa rabaa. Ilaahay baad heshiis la gashay subxaanahu wa tacaala, isaga cid aan ahayn inaadan maaragta maxaaday rumaysnayn, isaga cid aan ahayn inaadan raacaynin. Marka kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la doonayaa inaad afka dadka uga sheegto, ficilkaaguna uu sheego. Marka waa inaad barato, waa inaad barato, ku dhaqanto. Markaa dadku dhaqankaagii iyo gudbinta aad afka uga gudbinayso labadaba maaragta maxaa tahay waa arrin lagama maarmaana. Marka waxa macnuhu waxa weeyaan, war diinteenna aynu baranno, ku dhaqanno, si aynu dadka kalena diinta u gaadhsiino. Taladaydu maaragta maxaa tahay waa taa. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan haddana ku noqonayaa su-aashii hore ee ahayd bahalkan loo yaqaano Maras, xidigan loo yaqaano Maras ama planetka loo yaqaano Maras ma la tegey? Af Soomaalidu waxay u bixin jirtay planetiska meerayaal. Marka meeraha Maris la yidhaahdo ma la tegey mise lama tegin? Ama ha la taga ama ha la iska daayo, laakiin waxaa ugu daran markaad tidhahdo lama tegin, wax nas ah oo diin ah oo diidayana aadan haynin, maaragta maxay ay tahay, adiguna aadan nimankii markay wax dirayeen aadan dabagelin oo dabadeed aadan ogaanin inay waxay sheegayaan maaragta maxay tahay been yahay. Marka haddaad beeniso, dee waxa weeye nin aan yani adoon waxa aadan caddayn karaynin inaad beeniso maaragta maxay tahay looma baahna. Waxaa jira dayax gacmeed ay waa hore direen. Waxaan u malaynayaa 20meeyo sano ayay dayax gacmeed direen.
Dayax gacmeedka waxay u direen in uu maaragta maxay ahatay bal intii la gaari karo uu war ka keeno. Inta dayax gacmeedka 20 sano ayuu soconayaa, speed weliba aada u sarreeya ayuu ku soconayaa. Dadka TV-yada qaarkood ama maaragta maxay tahay barnaamijyada qaarkood dhegaysta ama daawadaa inay arkeen baa suurtowda. Waa dhaweyd bay baktiyeen. Weli isagoo usoo warramaya oo wuxuu sheegayo leh maaragtay meeshuu maraayo iyo maaragtay maxay tahay waxa uu la kulmay iyo signal isagoo soo diraya. Signalka uu soo diro ayaa waxaa laga yaabaa dhowr bilood inuu soo socdo si uu adduunka maaragtay maxay tahay kusoo gaadho. Marka waa dhoweyd bay baktiyeen. Sababtay u baktiyeen waa maxay? Dee wixii waa dhammaan waayey. Markuu dhammaan waayey kharashna waa kaga baxaya maaragta maxaa waa kaga socdaa meelay gaadhayaan oo ay ku socdaan oo maaragta maxaa waxaan u malaynayaa Pluto meeraha la yidhaahdo markuu kusii dhowaa ama gaadhayba ayay ahayd waqtigii uu maaragta maxaa tahay ay baktiyeen. Marka nimanka kani baxhigaas ayay maaragta maxaa tahay wadaa. Ummadda muslimiintu iyaka ayay ahayd inay ama uga dheereeyaan ama calal aqal ay maaragta maxaa tahay la tartamaan. Marka waxyaabaha haddii aynaan u haynin nas cad oo maaragta maxaa tahay wixii diin ahaan Ilaahay uusan inoo soo sheegin waxaas inaysan suurtoobi karaynin, dee markaa waa beeninaynaa. Xataa hadday indheheenna tusaan waxaan odhanaynaa indhaha iyagaa been sheegay, Ilaahay run buu sheegay. Hadday dee wax maaragta maxaa tahay ay isku dayaan inay waxayna tusaan, laakiin wax aadan adigu awooddaada ahayn oon cilmigaaga ahayn oo aadan maaragta maxaa tahay aadan waxbaba ka haynin inaad iska beeniso maaragta maxaa tahay arrin habboon ma aha. Ninka kan maaragta maxaa tahay la diray Sacuudiga ahna dee dayax gacmeed baa la saaray. Dayax gacmeedka kan la sheegayaa cirka marka kor loogu kaco waa waxa weeye waa dhowr mayl marka hawada tangebigeeda dhanba laga baxayo. Ee ma aha wax meel fog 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 la tegaya maaha. Dayax gacmeedkuna markuu ka baxo maaragtay atmosfeerkeena meel dhow buu wareegaalaystaa, meel dhow ayuu wareegaalaystaa. Maalin ma dhoweyd markay lahaayeen waxaa xumaaday meel maaragta maxaa tahay center oo ay cirka korkiisa ka dhisteen oo Maraykanka iyo Ruushka ay iska kaalmaysanayeen, bahalkiibaa kharaabay. Intuu mid kale oo loogu talagalay inuu ku xidho wax ka soo qabto uu ayay isyaro jiidheen. Markaasaa waxaa la yidhi dhibaato ma laho, waxay wataan life jacket. Life jacketka ma taqaanaa? Qofku markuu badda ku qarqoomo bahasha yaruu gashado kaga soo, haddii bahalku uu xumaado waxay haystaan qalabkii uu nin waliba kusoo degi lahaa ama uu meeshiisa ku joogi lahaa inta cid kale ay maaragta maxaa uga tegayso. Soo ma garan? Marka waxa weeye ninka kan aan sidaan anigu fahamsanaa wuxuu maaragta maxaa wuu tegey dayax gacmeedkaasunbuu raacay, laakiin dayaxna ma uusan teginin ninka Sacuudiga ahi, Maarasna ma uusan maaragta maxaa tegin. Wuxuu la mid yahay uun diyaarad inta cirka loo diray lagu wareegaalaystay. Waxaana haddaba la filayaa mar dhow in diyaaradaha qaarkood atmosfeerka laga saari karo, dabadeedna ay meelaha ku warwareegaalaysan karayaan.
Su-aasha ugu dambaysa waqtigii oo nagu soo xirmay awgeed waxaan kusoo koobaynaa qof soo qoray oo yidhi ma bannaan tahay qofka in lagu dilo oo keliya mujarad inuu islaamka diiday oo keliya? Su-aasha: hal yuqtalu alkaafir limujaradi rafdihi lilislaam? Yuqtal alkaafir, nacam, alkaafir limujaradi rafdihi lilislaam. Su-aashaas ayuu soo qoray oo ah macnaha ma lagu dili karaa qofka kaafirka gaalka oo keliya inuu yidhi inuu diiday islaamka? Bal aan su-aashaas iyada ah Sheekh Cumar ku bilaabo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan is leeyahay su-aashu inay ka wareertay saa'ilka. Gaal inuu islaamka diiday ma loo dilayaa? Gaal buu ku sheegay, ogow. Marka waxaa fiicneed qof muslima miyaa islaamkii diiday, macno wey. Laakiin gaal baa islaam diiday, sow gaalku gaal ma ahay? Su-aashu sixid bay u baahantay. Gaal diiday islaamkii ma la dilaya? Intuusan diidin buu gaal ahaa, markaa weli waa gaal. Waxa dilka loo jeedaynayo waxa weeye man badala diinahu faqtuluuhu waman yartadid minkum can diinihi fayamuda wa kaafir. Axkaamta ama dilka ama arrimaha waxa la dul saaray waa qofka muslimka ah ee markaa islaamka diida.
Laakiin gaal dee islaamkii buu diidey, markaa uu diiday buu gaal noqday. Marka macnaha waxaad mooddaa inay tahay ma la dilayaa gaalkii la arkaba? Taana macno wey. Gaalkii la arkaba ma la dilayaa? Jawaabtu waa maya. Gaaladu noocyo badan bay leedahay. Gaalkii aan diinba gaarin maxaa loo dilayaa? Kow, gaalkaynu ammaan iyo iqaamo siinaa inoo shaqeeyo maxaynu isaga dilaynaa hadduusan dhibaato cusub diinteenna u keenin? Gaalnimo darteed qofkii ma loo dilayaa? Macnaha waxaad mooddaa su-aashu haddii xoogaa macniya loo raadiyo inay noqonayso gaalkii la arkaba ma la dilaya, saasoo kale wey. Ilaa qofkii gaal waayo islaamka waa diidee ma la dilaayo? Mid baa maalin wuxuu yidhi laba gaaloo yaryaroo laba jiro ah haddaan wato soo addoonnii noqon maayaan. Markaasaa idhi gaal laba jira ma jiree. Gaalnimadu waxay suuro gashaa markuu qofka qaangaara kadib, carruur inuu boobuu rabay. Markaasuu yidhi laba gaaloo yaryaroo laba jira haddaan wato soo addoomihii noqon maayaan. Waxaan idhi gaal laba jira ma jiree, qofku waa inuu qaangaaro oo markaa kadib waa la diiday. Calaa kulli xaal waxaa weeye su-aashu waa su-aal aad u ballaaran. Kolka gaalkii la arkaaba la dili maaye, isagoo gaala ayuu mutaa wax lagu dilo dembiyaal gala, laakiin inuu gaaloobay oo keliyeed waxaa loogu dilayaa hadduu muslimnimo ka baxo. Muslim gaaloobaya, muslim gaaloobay waa la dilaya. Tawba iyo inta loo bandhigoo la waaniyo la wacdiyo. Abaa Xaniifa ugu naxariis badanoo 3 maalmood ha loo kaadiyo, ha la xiro xataa yatuub buu leeyahay. Qoladan kalese man badala diinahu faqtuluu. Kolkaa muslim gaaloobay waa la dilaya. Gaal gaalnimo isagoon loo dilaynin gardarrooyin kala geystay iyo gaal amaan le, axkaamtu axkaam aada u ballaaran. Wabilaahi towfiiq.
Intaas ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gabagabayno.